Muslimiinta guud ahaan ee caalamka ayaa soo soomay 28 beri oo ka mid ah 30-ka ama 29-ka bishan barakaysan ee Ramadaan ay ka koobnaan doonto. Dowladda dalkani Kenya ayaa maanta oo ku beegneed 19-ka bisha afraadda Abriil waxa ay ku dhawaaqday in Jimcaha oo ku beegan 21-ka Abriil 2023 in ay tahay maalin fasax ah oo shaqaalaha dowladda loo oggolaanayo in ay guryaha joogaan una dabaaldegaan Ciidulfidri oo ah maalinta koowaad ee bisha Shawaal ama Soonfur Soomaalida ay u taqaano. Tani iyada ah kama dhigno in maalintaas iyada ah si toos ah ay u noqonayso maalinta ciidda, maxaa yeelay haddii bisha ay ku dhammaato 30, ciiddu waxa ay noqon doontaa maalinta Sabtida ah kuna beegan 22-ka bishan Abriil ee sanadkan 2023. Si kasta oo ay noqotaba, qaar ka mid ah muwaadiniinta Kenyaanka ah ayaa arrintan si cara leh uga falceliyey, iyaga oo sheegay in dowladda tallaabadan iyada ah ay ku degdegtay oo aysan ka fiirsan maalinta ay u asteynayso fasaxa Ciidulfidriga.
Bayruut Restaurant. Bayruut waa barwaaqo, beer baad dhex joogtaa, bilicdeedu wacan tahay, badhtamaha magaalada adigoo bariisayn, haddana waa bilaa buuq. Bariiskoo biriyaano ah iyo isagoo bilaawo ah iyo hilibkoo buskeetiya iyo baastadoo lisaanyo ah, Bayruut baa kuu diyaarisay. Dhanka kale, dhayladii hilibkeennoo dhadhankeedu sarreeyo markaad dhag ka siiso inaad dhowr jeer dalbanayso, dhab weeye hubaala. Bayruut Restaurant waxay kuu diyaarisay cunooyin kala duwan sida bariiska, baastada, jabaatida, ugaalida, hilibkii geela iyo kii adhiga, white meatkii oo ugu horreeya hilibka digaaga iyo kalluunka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale Bayruut Restaurant waxa ay kuu diyaarisay cabitaano kala duwan oo caanihii geelu u horreeyo. Waa cabitaanada sida qaraha, cananaaska, cambaha, milkisheega iyo mushakalkaba, shaahiyo bigays iyo caddaysba leh, kafeegii oo lagu farayaraystay. Bayruut Restaurant adigoo jooga goobtii shaqadaada ayay dalabkaaga sida ugu dhaqsaha badan kugu soo gaadhsiinaysaa. Bayruut Restaurant waxa ay ku taallaa kasoo horjeedka Jaamiya Mosque, halkaas oo ah halka inta badan ay bulshadu ku kulanto. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarada kaaga muuqda shaashada dusheeda.